بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه لقويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajeen diin wuxuu ku saabsan yahay alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista ee khalqiga u naxariista waxaa iyagana u naxariista Ilaah araxmaana buuri. Naxariista oo ah shay Ilaahay casa wajalla ku abuuro khalqigiisa, Ilaahayna casa wajalla agtiisa ay ku kaydsan tahay naxariista, sida rasuulku inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa in naxariista Ilaahay ay badan tahay oo ilaa 100 ay gaadho 100 buxo naxariista Allah. Ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku lahaa, wuxuu Ilaahay u soo dejiyey khalqiga jus ka mida, 100-ka mid ka miduu Ilaahay khalqigiisa u soo dejiyaa. Naxariistaa keliya ayuu khalqiga oo dhan isugu naxariistaa, xata albahaa'im, xata alxayawaan, wixii badda ku jira iyo berriga iyo khalqiga Ilaahayba wax isugu wada naxariistaa jus keliya oo ka mid a naxariista Ilaahay casa wajalla buuri. Taas hadda rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay Ilaahay naxariista ballaadhanna inuu soo bandhigaayo qiyaamaha 99, 99-ka naxariisooda kalena wuxuu Ilaah u keedeeyey in yoomka hubalka weyne qiyaamaha khalqiga Alla ugu naxariisto Ilaahay casa wajalla. Taasaa lina amray inuu khalqigu isu naxariisto oo ay dadku naxariista aanay ka tegine, ka bayac mushtariga u naxariisto khalqigiisa u naxariisto, ka maalqabeenka u naxariisto ummaddiisa iyo dadkiisa masaakiinta ah, cid kastoo wax Alla u dhiibayna naxariis qalbigooda aanay ka tegin. Dhakhaatiirtu ay u naxariistaan khalqigooda iyo dadka ay daweynayaan oo naxariis maxay ku daraan. Dhakhaatiirta waaweyn ee had iyo jeer aan laga maarmin ee qalliimada oo kale waxaanu faraynaa inay naxariista u soo noqdaan oy khalqigooda u naxariistaan buuri. Waayo Ilaahay casa wajalla kitaabka kariimka wuxuu inagu faray in khalqigu ama makhluuqu bini aadamku uu Ilaahay dabcigiisa ka yeelay sina kumaroona buuri. Qaala tacaala: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum buuri. Ilaahay bal casa wajalla inagu baraarujiyey in bani aadamku khilqigiisa iyo abuurkiisa uu Rabbi xaqiiq ahaan inoogu tilmaamay inuu yahay kii had iyo jeer aan sina ku roonayn ee jecel uun isagu wanaag uun iska jecel, naftiisa waxa wanaagsan uun la jecel buu Ilaahay ku tilmaamay, oo sina kuma roona ayaa lagu fasiray bani aadamka. Ilahay wuxuu tilmaamay idaa masahu sharu, haddii uu taabto buuhi oo shar aanu asiibno oo ay dhibaata taabato bini aadamka oo uu shar taabto, jazuucan buuhi argagax, waa kii had iyo jeer ka argagaxa hadday cudurro ku dhacaan, hadday abaara ku dhacaan, haddii masaa'ib kale ku dhaco. Bini aadamka Ilaahay casa wajalla wuxuu ku sifeeyey inaanu sina kuma roono uu yahay oo markay dhibaata taabatana argagaxiisu badan yahay oo labada calaacalka iyo dhibkiisu badan yahay. Waidaa masahu alkhayru manuuca, marka Ilaahay casa wajal wuxuu yidhi aanu khayr ugu deeqnana, aanu deeqahayaga u furnana, waa kii manciya khayrka ayuu manciyaa oo deeqdii Alla siiyey iyo naxariistii iyo wanaaggii Alla siiyey shukriya mahadnaqiisa ma badiye, waa manuuca, waa kii khayrka manciya ee had iyo jeer wixii Alla siiyey, deeqdii Alla siiyey inuu ummaddiisa iyo khalqigiisa wax ugu deeqo way ku yartahay inta badan, waa kii manciya buuhi khayrka. Ila almusalliin, kuwa iimaankoodu saadiq yahay, oo Ilaahay wuxuu ka soo reebay musalliinta kuwa iimaankoodu kaamilka yahay, aladiina calaa salaatihim daa'imuun, kuwa daacadooda daa'ima ee salaadaha ay la imanayaan Ilaahay u khushuucee daa'im salaadoodu ay tahay, maalkooda iyo deeqahana Ilaahay siiyeyna ka bixiya buuhi xaqii sakadee waajibka ahaa iyo sadaqadii sunnahayda buuhi. Waladiina fii amwaalihim xaqu macluum, waa kuwa Ilahay wuxuu uhi casa wajalla xaq macluuma oo macruufa, waa sakadii waajibkeeda, waa kuwa ka bixiya oo siinayana lisaa'ili walmaxruum, ka wax su'aasha iyo ka aan waxba hayna faramaranba waa kuwa ugu deeqa buuri. Marka Ilahay wuxuu nagu baraarujinayaa in bani aadamku uu gebi uu ku jiro imtixaam, oo imtixaankan aynu kaga gudbayno naxariis in laga helo khalqiga, oo dhakhaatiirta naxariis laga helo, dadka aqoonta ee macallimiinta ee waxgaradka aqoonyaanka naxariis laga helo, dadkooda ay u naxariistaan, maalqabeenka naxariis laga helo, xukuumaddu ay naxariisato, oo khalqigu dhammaantii uu isu naxariista buuri, si aynu Ilaahayna uga helno naxariistiisii weyneed buuri. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa: Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, isaga naxariista dhulka oo khalqiga haddaadiin isu naxariistu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Rabbiga cadiimkii samadiisa ha idinka naxariista ilaahayna casa wajal ee idinku haddaatiin bani aadamka isaga naxariista dhulka oo khalqiga haddaatiin isu naxariista, si ilaaha cadiimkiina naxariistiisa samada idinku furo. Taasaan isku baraarujinaynaa in laysu naxariisto waa mid layna amraayo, waayo ilaahay naxariistiisina ilahay wuxuu ballan qaaday cidda naxariis lagu abuuray ee qalbigiisa ay naxariis ugu jirto khalqigiisa in ilaahay naxariistiisii weyneydna isna siinaya buuri. Waayo dunidu waa daarul imtixaan, waxaanu joognaa adduunyadu maanta waa daarul imtixaan. Imtixaankana waxaa ka gudbaya cidda ilaahay casa wajalla hadeeya buuri ee hidaayada rabbi ugu deeqo ee jidka mustaqiimka ahna ku toosnaada ee ilaahay casa wajalla kitaabka kariimka ah iyo sunnihiisa ku toosnaada, xaqiiqahaan wuxuu helayaa naxariistii ilaahayna uu la kulmayaa. Ruuxa laakiin ka baydha hidaayadii alle iyo jidkii mustaqiimka ahaa wuxuu noqonayaa imtixaankii adduunyada kii ku dhacuu noqonayaa. Marka waxaanu isaga digaynaa dhammaanteen naxariis la'aantu waxay soo jiidaa runtii cuqubooyin fara badan ayay keentaa. Marka maalqabeenku naxariisan waayo, dhakhaatiirtu ay naxariisan weydo, aqoonyaankii wax muxuu aha la bidayey ee aqoonta faafinayay naxariisan waayo, khalqigii dhammaan uu isu naxariisan waayo, waxay noqonaysaa xaqiiq ahaan in ilaahay naxariistiisiina ay ka raagto khalqiga ayay noqonaysaa. Waxayse aynu naxariis ku helaynaa dhammaanteen in aynu dabacsanaan isu muujinno oo ka itaalka daran loo naxariisto, oo labada xukaamta xaakimiintu ay cadaaladda inoo ilaaliyaan, oo xukaamta sida rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam saddex qaybood buu ka dhigay. Laba qaybood wuxuu rasuulku lahaa qaadiyaani fi nnaar wa waaxidu fi ljanna buu ihi. Xaakimiintu laba qaybood waa xagga naarta buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ka cadaaladda ilaaliyaana waa kuwa ilaahay naxariistiisa ugu deeqay. Marka ilahay waxaanu ka rajaynaynaa xukaamteenna ilaahay ha ka yeelo kuwaa naxariis alla ugu deeqay iyo cadliga iyo samaha inoo ilaalinaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo kuwii maqla, waayo ismaqal bay diintu fartay in la adeeco oo wulaatul umuur mas-uuliyiinta oo kale in la adeeco ilaahay baa amray oo lagu adeeco wixii wanaag iyo khayr uu ku jiro. Waxaa keliya ee laga digay marka madaxdu iyo mas-uuliyiintu ay xaqa ilaahay ka hor yimaadaan ama ilaahay in la caasi ay ku faraan, marka iyaga lama adeeco. Laakiin inta ay mas-uuliyiintu ay adeecsan yihiin rabbigii cadiimka ay adeecsan yihiin, jidkii ilaahay hayaan, waxaana la amray dadka muxuu ahaa shacabkuna inay mas-uuliyiintooda adeecaan. Ilahayna waxaynu wax ka helaynaa marka ismaqal iyo naxariis iyo is adeecitaan aynu yeelano. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa allahayna yeelo kuwa isu naxariista, allahayna yeelo kuwa is adeeca, beledkeennana beladan aaminan xaraman aaminan allaha ka yeelo, dowladna caalamka cizi allaha saaro, balaayooyinka caalamka wareegaya allah inaga xijaabo, da'yarta dalka allaha jeclaysiiyo, khasaa'intiisa allah inoo soo saaro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.